Haddaad Ciisow col ku baaqday, Gadabursina jawaabteeduu leeyahay dee. Ta kale waxaan ku darayaa guddoomiyaha Xariirad shirkaabuu ka qayb galay, kala rariddaa ee daqiiqada uqabadkaabuu ka qayb galay. Iminkana waa guddoomiye Xariiradoo waxa weeyaan xaloo kaluubaa noogu baaqayowna lahaa aan isku imanoo wala tashanno. Waa tuyaabe, maxaan ka tashannaa? Warbel adduunya maxaan ka tashannaa? Isagaa shir gawraca soo gooyey, isagaa kala rarid soo gooyey. Maanta waxaan soo saarayna dooranaynaa maamul baan dooranaynaa. Haddaan nahay beesha Xariirad, maamul baan dooranaynaa, guddoomiyaan dooranaynaa, guddigeedaan dooranaynaa. Ciisaa bidiin, Muusaan bidiini.
Samaroolow, waa lagu kiciye, sana joogso. Diyaargalooba, diyaargalooba, yar iyo weyn, meel kastoo joogtaan diyaargalooba, bari ilaa galbeed.
Haddii colod ku naaxi, col haddaad ku naaxayso, dhiig haddaad ku naaxayso, hanti la qaada haddaad ku naaxayso, canfar ku waaya qaado. Canfar waxeedii haraad u dhammaysay, dhiiggeedu waa dhammaysatay, maantana hooyo iftaday geli baad ku jirtaa.
Wasiirka gaashaandhigga aqoon waxaan u leeyahaan idiin sheegaya, waa nin wax diri kara, waxna dili kara, waxna soo dayn kara. Hadalkaa ma wada fahanay? Kuwii au dirayna annagaa aragnay, kuwii au dilayna hadday dhulka ka hooseeyaan, kuwii au soo daayana iminkay joogaan.
Dhulkan Ingiriis iyo gumaysi fara badan baa soo maray. Ha soo maraane, hargaal lagaga saxeexay dhulkanoo rag baa ka saxeexay. Waa raggii soo maray caalamka. Ciisuhu wakhtiga anugu dee ma garanayo oo halkii uu isagu joogay uu dhulkan ku lahaa uu ku haystay.
Uma arka go'aan horta rag soo saaray maskax leh. Ee waxaan u arkayaa 12 qabiil baa isku yimid la yidhi, 12-ka mid iyo meeshii joogay in ray lagu weydiiyaan u malayno. Adu maxaa doonaysaa marka lagu yidhi? Ninkaasiba anu mid baa bad baan doonayaa yidhi, mid waxaan doonayaa xildhibaan, mid waxaan doonayaa buu golo, mid iyo meel buu sheegtay. Imaamna wuu jiraa dee, salaadda haddii la galay baa imaam baa dadka u horreeyay. Imaamkana uu dee dadku inta kalena way daba joogsataa. Awalba Samaroon bay daba joogeen, laakiin maanta waxaad doonaysaan inaad imaamka dhaaftaan ood ka horraysaan. Sidaana salaadi kuma xidhmayso.
Samaroon waxaan leeyahay, waa laguu digey, durmaanka dagaalkee la tumayaad arkaysaa, cidna ma doonanayno, meel kastood joogta diyaargarow.
Haddii colod ku naaxi, col haddaad ku naaxayso, dhiig haddaad ku naaxayso, hanti la qaada haddaad ku naaxayso, canfar ku waaya qaado. Canfar waxeedii haraad u dhammaysay, dhiiggeedu waa dhammaysatay, maantana hooyo iftaday geli baad ku jirtaa. Hadday ku anfacayso colwaani, hadday ku anfacayso, canfar ku waaya qaado. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, anaa le shalay biyahay waraabi, waan kuu soo noqday, nabadgelyaan diyaar u ahay, biyahay waraabi waay sheekadaadu. Cabbaar ka bacdina waxaan tusaale u soo qaadanayaa guryaha. Markii biyahaadii waraabi lahayd guriba guri baan ku xidhaynay si aanan gurigan loo gubin. Shalay baa guryaha la gubayey, maanta laakiin labada guri isku xidhan si aan mid loo gubin. Dee waxaan la yaabanahay oo yaab iyo fajacila ah, ninka Yeldayse ka imanaya iyo ninka Cawse ka imanaya, ninka guriga gurigayga ku xidhan ee xildhibaana ee shalay markuu ka soo guuray Dhegagoo noqday maamule, ee u dallacay haddana maayar, ee haddana u dallacay xildhibaan. Dee aabbihii gurigaan guriba gurigaan ku isku xidhayu aabbihii ka mid ahaa, isagaa u sallaxay jannada. Maantana muxuu yidhi? Gurigayga gurigaagaan duminayaa, gurigaagaan duminayaa, cida tahayba waan garan waayey, gurigaagaan duminayaa. Kiisu siduu ku hadhayaa ma ka fikiray? Gacawsiya gelcasiya ka imanaya daayo, kan gurigayga guriga ku xidhan lihi een shalay isku xidhnay muxuu meel dhigtay? Waxaan leenahay been baad isku sheegtay, khiyaali baad sheegtay. Saylac baan leeyahay, Heblaayaan leeyahay, sida raggaa hore u soo sheegay, ninka waxauna lahayn raadinayaay, guri aan lahayn imika haddaan damco anaa le, anaa le, anaalaan odhanayaa. Taasayna muujinaysa, waxaad tusaysaa caalamka waxaanad lahayn inaad doodoonayso. Melihid, melihid, waxaad doodoonaysa melihi. Ciisow 12-kii aqal, Ciise weyne, Ciise weyne baa tidhaa, Ilaahay baa weyn. 12-kii aqal baad ku shirtay, dad muwaadiniin oo dalka u dhashay baa tidhi shalay waxaan ku rarayaa 2 maalmo.
10 maalmo ha ka guuraan dalka, soo dedeji, soo dedeji, sida nimanka hore odayaasha horeba soo sheegeen, soo dedejiyeen waxba dib kaaga dhicin. Waxaan leenahay arrinkaa maanta aad wadataa waa kii annaga noo faa'iide ahaa, adigana khasaare kugu ahaa, geedigaagaa khasaare kugu noqon doona. Halkii aad marayso waad garanaysaa, halkaad iigu timadana waad garanaysaa. 12-ka aqalee Ciise ma wada degaan halkan. Eed leedahay 12-kii aqalee Ciise iyaan wax ku doonaya aad leedahay, 12-ka aqalee Ciise ma wada degaana, been baad sheegtay, khiyaalina waad isku sheegaysa. Waxaan leenahay annagu 12-na u yeedhi mayno, 30-na u yeedhi mayno, meel kalena u yeedhi mayno, 13-ka aqalee Samaroonna u yeedhi mayno. Waad u sheegtoo Samaroonoo waad hurdaa ka toos baa tilo, adigaaba dena baraarujiye, adaa aad iyo aad noo baraarujiye, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad ii yeedhi jirtay, anna faa'iidadaan kaa heli jiray. Dee waad ii yeedhay, inaan faa'iidadii helana waa khasab. Waxaan ku dhaafayaa Ciisow, war been yaanan isku sheegine, taariikhdu iyada isqortee, been lagama sheegee. Weedhaada cadayso oo intii aad u diyaar garowday daqiiqada gudahood kaga dhex qaad dalka.
Annagoo beesha Xariirad ee Samaroon haddaan nahay, warka Ciise waxaan la yaabanay, shirkaa ma shir dawladeed buu ahaa mise shir beeleed buu ahaa? Taana ku socon maaye, dawladda Somaliland baa ka jawaabaysa. Shir beeleed buu ahaa iyo shir dawladeed buu ahaa. Haddaad Ciisow col ku baaqday, Gadabursina jawaabteeduu leeyahay. Dee Xariirad waxa weeyaan 13 beelood weeyaan. Degmada Xariirad 13 beelood bay hoggaamisaa. 13-ka beelood ay hoggaamiso Samaroon baa degan, dee Samaroon baa yaalla, Gadabuursi baa degan, waad iskaga arkaysaa. Boon waxa degan Gadabuursi baa degan oo aqalkama degan. Garbadadar Gadabuursi baa degan. Afarta degme ee waxa weeye gobolka Selel, afarta degme uu yahay 100% Gadabuursi baa yaalla dee. Ta kale waxaan ku darayaa guddoomiyaha Xariirad. Guddoomiyaha Xariirad shirkaabuu ka qayb galay kala rariddaa ee daqiiqada uqabadkaabuu ka qayb galay. Iminkana ma waa guddoomiye Xariiradoo waxa weeyaan xaloo kaluuba noogu baaqayowna lahaa aan isku imanoo wala tashanno. Waa tuyaabe, maxaan ka tashannaa? Bel adduunya maxaan ka tashannaa? Isagaa shir gawraca soo gooyey, isagaa kala rarid soo gooyey. Waxaan leeyahay sidaa aan wax loo kala raraan u kala rarannahay. Maanta waxaan soo saarayna dooranaynaa maamul baan dooranaynaa. Haddaan nahay beesha Xariirad, maamul baan dooranaynaa, guddoomiyaan dooranaynaa, guddigeedaan dooranaynaa. Ciisaa bidiin, Muusaan bidiin.
Warqaddii dhannayd ee ballaadhnayd ee jaraa'idka ahayd ee laga akhriyey shirkii Jidhi ka soo baxay, warqaddaasi oo ahayd mid dhiillo dagaal kicinaysa ahayd, taa wey waxaan ka hadlayn. Nabaddaa nin walba u dana, waxa umusha u dana, ilmaheega u dana, dadka wada yaalla, ninkan kale wixii u danunbaa ka kalena u dana. Waxaan leenahay warkaa aad ku baaqday hadduu tijaabo kaa ahaa aday kugu jirtaa, haddaad fulinteeda aad dhaqaajinaysana aday kugu jirtaa. Taasi intaan baan leehay. Samaroon waxaan leeyahay waa laguu digey, durmaanka dagaalkee la tumayaad arkaysaa, cidna ma doonanayno, meel kastood joogta diyaargarow, yaanan lagu degin. Waa laguu digey, digniintaa qaadaan leehay. Meel kastood joogta diyaargarow baan leehay. Mar labaad waxaan leenahay waar waxaa hadwaddo haddaad go'aanow kaa yahay ood fulinaysa go'aankaa, way dhammaadeen labadii maalmo dhulkii aad u qabatay way dhammaadeen, dee ha lagaa arko.
Ciise awal waa iyo la yar hadhadlaayey, waa la yar hadhadlayey, meelaha laga yar hadhadlayey, waan dhegaysanaynay. Maantay hiira dhaceen. Kolkuu isku wada yimidayna, hadduu dawlad yahay iyo hadduu shacab yahayba, wuxuu soo saaray saacado ilbiriqsiyo ayuu soo saaray. Maantay joogtaa saacadihii iyo ilbiriqsiyadii.
Wuxuu raafayay iyo wuxuu dilayay wuxuu daynayo magaraysaa xamaanta ha u qaato, waxba iyadoo dabada dhigan hayuuna gabal uga dhic. Annaguna diyaar baana. Haa, waxaan leeyahay Ciise intaasaan leeyahay. Gadabuursina waxaan leeyahay waa kaa saacadaha la qabtay, waa kaa saacadaha la qabtay, diyaar galooba, diyaar galooba. 13-ka beelood ee Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa bisha dhammaadkeeda inay Xariirad isugu yimaadiin haddii Ilaahay idmo. 13-ka beelood ee Gadabuursi bisha dhammaadkeeda inay Xariirad isugu yimaadiin baan ugu baaqaya, oo shir isugu yimaadiin.
Beelaha Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan bisha 12aad 21-keeda inay Xariirad shir ku qabtaan, waa qodob. Oy halkaa isugu yimaadaan danahooda kaga hadlaan, waa qodob. Qodobka labaad, ninka baaqa ee yidhi midhidhaan wax kaga saarayaa, waar dee way kaa dhaaftay. War xilligii aad sheegtay way dhaaftay, xilligii aad sheegtay way dhaaftay. Baashaa nagu dheerayna sii daa, diyaar baan nahaye, sii daa. Qodobka labaad, Samaroolow waa lagu kiciyee sana joogso. Diyaargalooba, diyaargalooba, yar iyo weyn meel kastoo joogtaan diyaargalooba, bari ilaa galbeed. Lahaashahana dee gobolka Salal 85% waa Gadabuursi, 85% waa Gadabuursi. Lahaasho iskuma hayno, waa la kala leeyahay dhulka, dhulka waa la kala leeyahay. Annagu abtiyaalladay duri mayno, laakiin afkaa idinka soo baxay qalad buu ahaa. Hadday run idinka ahayd sii daaya. Midhadii aad qabatay way dhaaftay, way dhaaftay. Bini aadanka fidmada ninkii toosiyey baa qaba, adaa toosiye u diyaargalow. Reabtigay iyagaa fidmadaa kiciyey. Maanta yar iyo weyn meel kastoo jooga Gadabuursi waa diyaar, dabadii laa gudo.
Halkan shirka lagu qabtay waa kaa u muuqda aragtida buuxda.
Wasiirka gaashaandhigga aqoon waxaan u leeyahaan idiin sheegaya, waa nin wax diri kara, waxna dili kara, waxna soo dayn kara. Hadalkaa ma wada fahanay? Kuwii au dirayna annagaa aragnay, kuwii au dilayna hadday dhulka ka hooseeyaan, kuwii au soo daayana iminkay joogaan. Waxaan ii sheegayaa shir guddoonka shirka beesha Ciise guddoominayay, beesha Ciise shir ma lahayne, waxaa lahaa siyaasiyiinta wasiirku guddoomiyaha ka ahaa. Ninkaa wasiirka fartiisu waxaanu ku naqaanay galbeedka dad iswaawaabiya, laakiin aan waxba is yeelin. Arrintu hadda iminka waa isbeddeshay, ma aha tii aad taqaaneen. Waxaa beeshaa ku aragnay ficil ilaa tiraba 3 jeeran goobjoog ka ahaa, wixii ay ku dhawaaqeen ay fuliyeen, wixii ay yidhaahdeen waanu samaynaynaa fulintii way raaciyeen. Waxaan ii sheegayaa nimanka dadka lala hadlow, meel kasta ha joogtaane hadalkaa fulin baa ku xigtay ogaada. Iminkaba haddaad moodaysaan in la iswaawaabinayo. Waxaan u sheegayaa dadku inay halkaana la socdaan. Waxaan leeyahay nimanka golaha deegaanka ee degmada Saylac ee aanu beesha ka soo wada jeedno, war waxaa walaaladiina golaha deegaanka idinkula jira ay sheegayaan ama beeniya oo hadla, ama dadka lagu sheegayaa tihiin halis baabad ku jirtaana safaradiinna iyo amnigiinna annagaa idinka mas-uulahee aan ciidan idiin samayno. Waayo golihiinnii deegaanka hadlaya oo leh 2 saac iyo 20 cishi iyo bil iyo 2 maalmo, halkaana hawl adag baa idiin taalla. Waa nimanka golaha deegaanka. War dadka shacabka aho waxaad yeeshiin mar labaad iyo mar saddexaad feejignaan dheeraada gala. Taymkii uu dhacay in la kordhiyey ma ogin, meelaha loo yar dheereeyaabaan anigu maanta ka hadlayaa.
Dhulkan Ingiriis iyo gumaysi fara badan baa soo maray. Ha soo maraane hargaal lagaga saxeexay dhulkanoo rag baa ka saxeexay. Waa raggii soo maray caalamka. Ciisuhu wakhtiga anugu dee ma garanayo oo halkii uu isagu joogay uu dhulkan ku lahaa uu ku haystay. Ta maxaanku idhahdaa ee Salal iyo inta ka sukaysa uu maanta doonayo. Waar Salal waxay sheegeen lixdankii halkii ay wax yaalleen, lixdankii Salal halkay wax u yaalleen oo Ciise ku lahaayoo cadkiisa horta u ahayd.
Taasina waa tu isaga ku jirta. Waxaan leeyahay waar bahashu halkay taalla haddii laga geeyo meelayna oolin bay tegtaa. Guddoomiyaha degmada Xariirad waxaan leeyahay labadeennu si gaaraan isku ogeyn. Shuruud baa inoo taallo, maalin baan wada sheekaysanno. Waxaan ku yidhi guddoomiye aareemcoyday caddaaladu way ka dheerta. Waxaad igu tidhi caddaaladdaa anaa layga helayaa. Waa sax, waan ku farxo. Waxaan ku yidhi berri baan ku odhan doonaa caddaali baa tiiyo caddaali ma tiid. Maanta waxaan ku leeyahay caddaali ma tiidde. Adigoo maamulaa tolkaa shiru qabanqaabisay, ballanna waxaad qaadday in daqiiqada dhulka lagaga guuro. Haa, waxaan taa kaa leeyahay guddoomiye, dabkaad hurinayso hadduu adiga ku gubi waayo horta annaga nama gubay. Midna waxaan ku leeyahay ciddaad maamushaay waa tolkaa maanta laga bilaabo. Xalay laga bilaabana maamul iyo dadan isku keenno horta cidiba kaa dhegaysan mayso. Dadkanina waa go'aanka siday u qaateen. Hadday shaqaalo hoosaa tahay waxa taxariiradii naga dhaxaynayaay waa sida auna u jirin.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa oo maanta iskugu imatay beelweynta Samaroon. Waxa weeyaan dareenkii au Ciise kiciyey weeyaan. Waxaan kaga hadlaynaa dee waxaan shirkan ay qabteen iyo go'aamadan ay gaadheen. Uma arka go'aan horta rag soo saaray maskax leh. Ee waxaan u arkayaa 12 qabiil baa isku yimid la yidhi 12-ka mid iyo meeshii joogay in ray lagu weydiiyaan u malayno. Adu maxaa doonaysaa marka lagu yidhi? Nin kastiba anu mid baa bad baan doonayaa yidhi, mid waxaan doonayaa xildhibaan, mid waxaan doonayaa buu golo, mid iyo meel buu sheegtay. Intii una meesha la soo hor joogsadeen baan u malaynayaa miidiyahu ay sheegeen inuu nin kastiba taasaan doonayaa yidhi. Taasina dee waxaan u malaynayaa rag go'aan gaadhay uma aha. Dhulkan ay sheeganayaan iyo waxana waxa weeyaan ay horeyna u jiray maaha, imikana jira maaha. Dhulkana dee nin walba wax meel buu Ilaahay dhigay. Imaamna wuu jiraa dee salaadda haddii la galay baa imaambaa dadka u horreeyay. Imaamkana uu dee dadku inta kalena way daba joogsataa. Awalba Samaroon bay daba joogeen, laakiin maanta waxaad doonaysaan inaad imaamka dhaaftaan ood ka horreysaan. Sidaana salaad kuma xidhmayso. Ee waxaan leeyahay si ay salaaddu ku xidhmi lahayd waxa weeyaan inaad dee sidan ay la isku daba joogsado. Haddaad daba joogsigii la diiday waxaa la samaynayaa sidii aad inigu salaada u xidheen yaa u xidhmaysaa, waa la is hormarayaa xaggii dambe haddii taa la iskula noqdaan leeyahay. Anuu markaan halkan joogay anoo yar bay qaxootigeena soo degeen meesha imika ka hadlaya raggan hadlaya. Maantana waa kuwan le annakaaba waddan kale anna waaban joogay iska daa kuwayga waaweyn oo aabbahay iyo adeeradaya. Waxaan leeyahay maanta waryaa halkii dambe ha lagu noqdo. Sidaan sidii ma aha la moodayey. Shirkana waxaana ka soo bixi lama lahayn. Nin iyo go'aanka aad gaadhayn waxaan u malaynayaa inuu ku aad maalin riyooteena inaad riyootaan adoo seexataa ka horreeya horta hurdada ku riyooto. Waxaan leeyahay adeer dib iskugu noqda fikirka fikir labaad u celiya. Iminkana diyaar baan nahay annagu, diyaarna waa nahay mustacdiin.